Kulan wacan mar kale dhegaystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka Caweyska Washington ee caawa waxaan idinku hayaa.
Miir malihiye maadadaadan ku mirqaamay markaan ku maqlee, murugidayse maanta aan maqsuud noqdaye, muraadka ma moogiye, macaano maxaan ku galaye, anna makaa maarmiye, saarkii jaceelka tahay waanigu jeesaye.
Runtii tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Usamir amba Kasamir, heesta ay ka qaaday oo runtii idina aada loo jeclaa, afartaan ayaan aawadaadan u ordaa sidii anyax abaareede, araggaaga ii aaran waaye, asluu badaney ii imaaw, ii imaawe, ogol ii ahaw, ii imaaw.
Iyo heesaha ee caanku ahayd Maamaluul waxaa kamid ahay riixaanta janaada ii tahay, ii roob raxmadiis lagu raaxeyste, ruuxey adigaas ku raacaye, ku rawaaye ambawaha ku rawaa.
Run makaa tahay?
Kurawaaye ambawaha.
Wow.
Waa Caasha Karaama, waa gabadhii faynuustii fanka, Allah u naxariistay Faadumo Qaasim Hilowle, iyo wariyaha fanaanka ah Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, oo caawa barnaamijkan si wada jira uga sheekaynaya fanaanadii Luul Jaylaani Cali oo toddobaadkii hore ku geeriyootay dalkan Maraykanka. Caasha Karaama iyo Maxamed Aweys Muudey waxay labaduba la soo shaqeeyeen, aqoon badanna u lahaayeen Allah u naxariistee Luul Jaylaani Cali. Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, iyo Caasha Karaama, soo dhowaada. Marka hore bal dadka isbara. Caashaan ku bilaaba. Caasho Karaama waa qofma? Dadka isu sheeg.
Anigoo ah Caasho Karaama, waxaan ahay gabadhii ay dhasha Allah u naxariisto maamo Faadumo Qaasim Hilowle iyo baaba Karaama Siidi Xaaji Awees oo aboobaha uu ahaay Qaasim Hilowle, halgamaagi weynaay.
Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, Cashacuuda waa libaaxii saxaafadda National Theatreka Muqdisho berisamaadkii ilaa haatanna isagu goobjoog ka ah idaacadda Radio Muqdisho.
Waayahay, labadiinaba soo dhowaada, waa idin soo dhoweynayaa. Waxaan idin leeyahay mar kale sanad wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Sanadkan cusub ee 2025 Ilaahay khayrkiisa iyo barakadiisa Allahana siiyo. Waa barnaamijkii caweyska ugu horreeyey ee sanadka. Waxaanse ka xumahay inaan ku bilaabayno barnaamijka geeri xanuun badan oo shacabka Soomaaliyeed soo gaartay, gaar ahaan bahda fanka banaadiriga. Luul Jaylaani Cali dhammaadkii sanadkay dhimatay, Allah u naxariisto, 30-kii bisha December. Marka waxaan rabaa bal inaan mid mid idinkugu bilaabo bal sida idinku soo gaartay tacsida ama geerida Allah u naxariistay Luul Jaylaani Cali. Waxaan ku bilaabayaa Caasha Karaama. Caasha, ka horre.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anagoo ku sugan dalka Holland, magaalada Rotterdam, ayaa noola soo sheegay. Markii aan maqanay tacsiida, aad iyo aad ayaa uga naxnay. Kullu nafsa daa'iqatulmowt, naf kasta geerida way sugaysaa. Maama Luul Jeelaani, fanaanadeena weyneyd ee banaadiriga ahayd, Ilaahay sabri iimaha naga siiyo, kitaabkeedana midigta Allaha ka siiyo, jannada Firdowsa acla ayaa Ilaahay uga baryanaa. Anigoo ku hadlaaya magaca reer Karaama Siidi Xaaji Awees iyo reer Faaduma Qaasim Hilowle, waxaan tacsi u dirayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Anagoo isla joognay wariyaha caanka ahaa, maasha Allah, walaalkey Maxamed Awees Muudey, boqorka bartamaha, oo asagana booqasha noogu yimid dalkanayto Holland, anagoo marti ku ahayn asagana, maasha Allah, meesha aan isku wada kulanay, aan isla wada joogno tacsiidan hal wada maqalna.
Waayahay, Maxamed Aweys Muudey, dhinacaaga sidee kugu soo gaartay geerida Allah u naxariistee Luul Jaylaani Cali? Luula baad dhihi jirtay saan qiyaasayo.
Runtii haddii la noolaan lahaa nabigeeni Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayaa noolaan lahaa. Waxaan aaminsanahay dunida qof joogaya ma laha.
Waayahay, waxaan rabnaa, aan rabaa in barnaamijkan si gaara aan ugu xusno waxyaabaha taariikhda galay ee Allah u naxariistay Luul Jaylaani Cali ay ku lahayd Fanka Banaadiriga oo ah fan runtii aad iyo aad u facweyn, marka laga soo tago faynuustii fanka Faadumo Qaasim Hilowle, waxaan dhihi karaa inaan qaldanah way dhici kartaa, laakiin waxay ahayd qofta labaad ee xagga fanka Banaadiriga xagga dumarka kaalin xoog le kaga jirtay. Mudde masaxanahay mise waan qaldanahay?
Waa dhowdahay, laakiin waa laga horreeyo. Caashe Cabdow baa ka horreysay Luul Jeylaani, Caashe Cabdow Suleymaan Malika iyo Faadimo Qaasim Hilowle, Ustaad Axmed Naaji. Sideedaba fanka Banaadir waxaa dhidabada u aasay oo Luul Jeylaaniyo, inkastoo dadkii ay badnaayeen Banaadir badankooda dhinteen, Aweys Geedow Diinle ayuu ahaa. Aweys Geedow oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee magaca Banaadir, waxaa haddana gacan weyn siiyey Luul Jeylaani oo soo gacan qabtay Doctor Rafi, Caashe Cabdow iyo Faadimo Qaasim oo iyo Suufi Cali Cusmaan, oo ayagu ahaa dadkii markii horeba ay iyada kusoo duushay. Waxaana weli aan xasuustaa Ikar Sheekh Caliyow ya Macow Owdiinle Abtow oo aan xasuusto Maxamed Sheekh Madkac, waxaan xasuustaa Sheekh Mayow Halaag, waxaan xasuustaa Cali Cusmaan Daroog, waxaan xasuustaa Suufi Cali Cusmaan, waxaan xasuustaa Sheekh Cabdi Manana, waxaan xasuustaa Muumin Yo, waxaan xasuustaa Abaadir Bana, waxaan xasuustaa laashankii Axmedey Cabdigaashaan oo isagu kaalin weyn ka qaatay dhinaca fankiisa oo riwaayado kala duwan ay usoo bandhigtay. Iikar Leeb, Allah u raxmadee, waxay ahayd dadkii soo saaray Faadima aan iraade Luul Jeelani. Marka lama soo koobi karo. Shariif Jeega kamid ahaa ragga waaweyn ee taariikhda ay ku lahaayeen Luul Jeelani oo gacan siiyey, iyo weliba Cabdiqaadir Luulaani riwaayadihii kala duwanaa ay kaga qayb gashay abwaankaasi isagana. Marka lama soo koobi karo. Shan karaa kamid ahaa Cantar Naaji, Cali Naaji, Maxamuud Cabdalla Jeeri, dad badan ay la soo shaqaysay, waxay nala soo qaaday heese kala duwan. Allah u raxmadee fanaankii weynaa Axmedee Abubakar Mubaarak Alcamaari, Aweys Khamiis Cabdallah Mabute, Maxamuud Cabdalla Jeeri, Luul Jeylaani Cali. Marka fankeeda ma yarayn, laakiin waa loogu horreeyey oo fanka waxaa hoggaan ku hayay Faadimo Sheekh Shooble, haddaa gabadh la yidhaahdo oo kamid ahayd fanka Banaadir, oo Faadimo Qaasin ay saaxiib ahaayeen, Allah u raxmadeeye, Caashe Cabdow iyo Luul Jeylaanina.
Waxaan ka xasuustaa
kale ee markaasi gacanta laga soo qabtay.
Faadimo Sheekh Shooble adaaba nasoo xusuusiyey. Waxaan ka xusuustaa hees cajiiba oon Raadiyo Muqdisho aad loo soo saari jiray markii aan shaqada ka bilaabana aanba arkay, ahayd "Gogosha ninkii ku jiro garuun loo maqaate". Way jirta, soo maha?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Heestaas waxay ku jirtay riwaayadii Madamci Laheed Dumaashida. Habrir Faadumo Sheekh Shooble way ka heestay habeenkaas ugu horeeyay riwaayadda. Markay ka heestay waa u suurtageli weyse fanki inay hor usii wado, dhinaca maaragtay caqabadaa kaga hortimid. Kadibna maama Faadumo Qaasina aa riwaayadda ka heestay. Marka saas riwaayadii Madamci Laheed Dumaashida ay u noqotay mid ay kaga baxday markaas fanka Faadimo Sheekh Shooble.
Faadimo Sheekh Shooble marka waxay kaloo ku jirtay riwaayadii Kalimiya, muxuu ahaa, Xashimiya Arooska. Waxay ku jirtay mataqaanaa riwaayad kaloo iyadoo cajiib ahayd, heesteeda kamid ahayd Maxamed Sheekh Anis, Maxamed Sheekh Anisa markaas la qaadaya. Marka Luul Jailani waa kaga horreeyey. Ha, Luul Jailani marka qaybtii kaga horreeyey iyo sida loo kala horreeyey sheeg.
Maama Luul Jeelaani, Ilaahay u naxariisto, fankeeda wuxuu ahaa fan Banaadiri aad iyo aad oo taariikh u leh. Qayb weyn ayayna ka qaadatay fanka Banaadiriga, riwaayada badan ay ka heestay. Waxaa jirta xataa heeso oo hooy Faadimo Qaasin hore u heestay oo kabacdi haddana Maama Luul Jeelaani caan ku noqotay oo heesi jirtay. Xataa dadka waxay umaleyn jireen heestaas inay Luula ay leedahay maamada, laakiin habar Caashi Cabdow iyo maama Faadimo Qaasina hore u qaadeen, fursaday u heshay Maama Luul Jeelaani haddana dib inay heesahaas ay u cusbooneysiiso.
Cajiib, cajiib, cajiib. Inta hay, maxaa ka mid ah heesahaas?
Gaariya adaan ku imide amaanaan heli waaye ayaa iyo galad ii gashayaan gadaal u raaca, galad ii gashayaan gadaal u raacaye, gafma iigu ahee inaan ku gooye. Maamo Luul Jeelaani aaday caan ugu noqotay heesahaasayto. Nasiib aniga iida waxaan ku kulanay riwaayad inaan isla sameyno.
Intaadan u gudbin heesta kale ee Allah u naxariistee maamo ay qaaday Faadimo Qaasin, Caashe Cabdowna ay qaaday, Luulna ay qaaday, Allah u naxariistee, tay ahayd taa hadda qaada maahay tag midda kale.
Midda kale waxaa intee aaday igaaryaw adaan ku imide, ammaanaan heli waaye adaan ku imide. Iyo mid kale waxaa jirtay galeey meel gabiib ku taal nalaasahayowa insiga xasaaye Adaa kuusahalala gadaashaa la guura. Anaa damirahiyaan ba xasuusanin ba nafka heesaas way iga waaweyn.
Meel gabiib ku taal, galey meel gabiib ku taal, ninka goosahaaye gunti waa dhigta. Wax saasay ahayd ana malaynaya anaaba.
Maasha Allah, samidey adaaba xasuusatidbo heesahaas dhan. Hadda aniga waxaan ku xasuusanaa Maama Luul Jeelaani, laakiin hore waxaa uga heesteen Maama Caashe Cabdo iyo Maama Faadimo Qaasim.
Adiga laakiin waxaad soo gaartay midan ay Luul Jeelaan, Allah naxariistay, qaadaysa oo kuwa hooyo kaydkay ku jireen ee xilliyadii la qaadayo malaha ma dhalan weli adiga.
Haa, waa dhashay, laakiin waa yaraa laga yaabaa intay aada igaaryaaw iyo wax kuwaasayto. Marka Maama Luul heesaheedu waa badan yihiin.
Bal taasna na xasuusi inteed aad taasna noogu dhufo, adaaba cod cajiiba lehe.
Haa, intay aada igaariyaaw.
Umayda iyo aabahay.
Umayde iyo aabahay, adigaan ka aamine.
Ma
la ooday ayaa mahan aragaaga la waaye, inteed aada igaarya adaan ku imide, amaana aan heli waaye adaan ku imide, uurkeyga arwaaxisoy adigaan ku oomanay, malu ooday abyaamahan aragaaga la waaye. Aniga naftirkii hadda heesihii hore inaan dib usoo xasuusto waayo oon qoro, ma fahamtay?
Cajiib, cajiib. Heestaas marka ma hooyo Faadima qaadi jirtay mise Caashe Cabdoona way qaadi jirtay?
Hooyo Faadimana waa qaaday, Caashe Cabdoona waa qaaday, Luul Jeelaan waa ugu dambeysay qaaday.
Cajiib, cajiib.
Maamada Allah unaxariistay, marxuumada jannada firdowsi Ilaah ka waraabiyo.
Aamiin. Waxaad tiri waxaad fursad u yeelatay inaad riwaayad wada dhigtaan Allah unaxariistay Luul Jeelaani. Maxay ahayd riwaayaddaas?
Maama Luul Jeelaani, maasha Allah, riwaayad la dhaho Jisaarka Jaceelka ayaa waxaa aan fursad u helay inaan anigii iida ka wada heesno.
Haye.
Ha, markaan riwaayadaas xataa heesaha waxaan ku duubnay guriga abwaankii weynaay ee Iikar Shacaliyow oo ku yaalay tiyaatarka gadaashiisa, Sheekh Suufi oo ku yaalay, kooxda Iftinaana ka tumaysa riwaayadda. Markaas anigana ardayaan ahaa, waxaan dhigan jiray dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkoonen, xisaabaadkii cabiraada, form 2 amana ahay. Markaasayta aan heesta aan kala qaaday, weliba hees ku jirtay riwaayadaas ay dib habrir ay jeclaatay ee tiri, "Habrir, heesta ani ma qaadi karaa?" Qaadaan dhahay. Waxay ahayd: "Miir malihiye maadadaadan ku mirqaamay markaan ku maqlee, murugidayse maanta aan maqsuud noqday, muraadka ma moogiye macaano maxaan ku galaye, anna makaa maarmiye." Heestaas anaa ku lahay riwaayadda, saddex heesaan ku lahay. Marka ayadana waxay ku lahayd: "Jisaarkii jeceelka sahay waanigu jeesaye." Adiga heesa badan ay ku lahayd, ilaa iyo shan. Aniga saddexaan ku lahaa. Saddexdayda midda aniga aan qaaday ayba kas ay jeclaatay ee qaaday oo xataa ay ku caanbaxday, oo dadka hadda waxay umaleeyaanbo Maamaluul heestaas inay lahayd asalkeeda.
Waa runtaa. Waxaa kaloo jirtaa laasinka Cabdi Cabdigaashaan inay iyaduna riwaayado badani ka qayb gashay oo ka mid ahaa U Samir ama Ka Samir, Cudur iyo Caashaq Keebaa Culus, Shan u Yar Ha Ii Sheegin. Runtii tusaale waxaan usoo qaadan karnaa U Samir ama Ka Samir, heesta ay ka qaaday oo runtii iyadana aada loo jeclaa: "Afartaan ayaan aawadaadan u ordaa sidii anyax abaareede, araggaaga ii aaran waaye, asluu badaney ii imaaw, ii imaawe, ogol ii ahaw, ii imaaw."
Iyo heesaha ee caanku aad Maamaluul waxaa kamid ahay: "Riixaanta janaada ii tahay, ii roob raxmadiis lagu raaxeyste, ruuxey adigaas ku raacaye, ku rawaaye ambawa ku rawaa."
Run makaa tahaye.
Kurawaaye ambawa.
Wow.
Iyo heesti ay la qaadaysa Abees Khamiis ja'da ahayd xasuusta.
Badnaaye.
Hees badan.
Sheegina ku jirta.
Heesa badan ee maasha
Tay ahayd midda ja'da tay ahayd?
Aniga fanaanad waa ahay, laakiin an naftirkay heesaha ma xasuusta, sababto ah dadka heesaha mar walba qaadqaadama ihi. Ani fanaan family ahay, family and friends, aroosyadaa ka tumaa, heesaha ducada iyo ammaantaa badanaa qaadaa.
Ma fahamta? Hooyo si loogu soo xasuusto dadkii hooyo jeclaay meelahaas aan ku wada kulanaa. Saas dartiisa hadda fanka ani xataa ugu jiraa mahe, ani hadda fan inaan magac ka helo ama wax ma ugu jiro. Fanaaniintii waaweyneedna Ilaahay ha u naxariista inta dhimatay, inta noolna caafimaad Ilaaha noo siiyo. Waalidiinteena waa aadaa u jecelnahay. Maamaluul mar walba waa wici jiray, telefoonkaa ku wici jiray, waa salaamaye. Maasha Allah, gabadheyda Caasho ay dhehaysa markaan ismaqalno. Aad iyo aadaa uga naxay geerideeda. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Firdows cala Ilaahay ha geeyo. Wax badan ay usoo qabteen bulshada, heeso badan ay qaadan oo aad iyo aad ay dadka ay u jecel yihiin ilaa iyo haddana la xasuusto. Fanaaniin kalaa xataa dib usii qaaday heesihii Maamaluul. Anigana inshaa heestaanayto oo Rafaad waxaaba jeclahay hees hadda aan kuu qaaday, ku rabaa iyo ku rabaa aan markasta aad ugu soo xasuustaa.
Waa hees cajiiba. Waxaan maqlay heestaasi in dib mar kale loogu qaaday dalka Sacuudiga, mise markii horeba Sacuudiga lagu soo qaaday?
May, heestan Soomaaliya lagu qaaday. Riwaayad waxay ku jirta oo la dhahaayo Rafaad iyo Raaxo, saas umalaynaa. Riwaayad ay ku jirtay oo hore, riwaayad horey ku jirtay, riwaayad horey ku jirtay. Marka waxaa hadda dib u qaaday Iqra Yarey gabadha la dhaho iyo wiilka oo magaciisa fanaanka ah Iidle Yare, Kenya jooga. Heesta ayaga haddana dib u qaaday, si fiicanay u qaadeen weliba fanaaniintaas.
Guud ahaan markaan kuu sheego, Caasho, Luul Jeylaani waxay ahayd qof qalbi furan, naxariis badan, sadaqo badan, oo dad badan oo dhibaataysan oo mar walba dhahaya Ilaahay qaraasiiyo Luul Jeylaani Cali ayaa naga farxisay. Marka aniga waxaan uga faa'iidaysanayaa tacsiidan saaxiibkay Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo ila hadlay oo igu yidhi tacsiida Luul Jeylaani hala igu daro Caashacuud. Waxaana waaya agaasimaha ganacsiga iyo suuqeynta golaha murtidii madadaalada National Theatreka Maxamed Nuur Shariifka iyo aniga iyo Caasho Karaama waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka tacsidaynaynaa geerida ku timid fanaanadeenii waaweyneed Luul Jeylaani Cali Luula. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.